Waxaan u taaganahay oon u sharaxanahay oon u ordayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye. Kulmiye dhaqan buu lahaa. Madaxweyne Muuse Biixi halkaa dhayal kuma imanin, madaxweyne Sire halkaa dhaqan kuma imanin. De anigu CV-gaygu waa Kulmiyaba from A to Z, oo markii dad badan ay meelo kala joogeen, waxba afka ku dhufan maayo, imika waa la wada yahay. Anigu halkan baan joogoon la bilaabay. Mar Kulmiye cidda joogta ee degaankan ka soo jeeda ay jirtay qiranqiir la gelin jiray ayaan anigu taagnaa.
Daawadayaal, waxaa barbarkayga fadhiya Maxamed Cilmi Aadan oo ku magac dheer Ilka Case, oo xilal kala duwan oo agaasimanimo kasoo qabtay xukuumaddii madaxweyne Silaanyo, iminkana ka mid a mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga Kulmiye ayaa barbarkayga fadhiya. Shalay xisbigiina wuxuu yeeshay guddida fulintu kulan, bal kulankaasi sidaad u arkaysa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horn Cable TV waan hambalyeynayaa. Shalay wuxuu ahaa shirarkii caadiga ahaa ee xisbiga Kulmiye qabsan jiray. Waan hambalyeynayaa shirka guddiga fulinta ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, uu hogaaminayey, iyo madaxda guddiga fulinta ee fadhidayba iyo dhammaanba haweynta xisbiga Kulmiye, golo dhexe iyo taageerayaalba. Waxa uu ahaa shirarkii caadiga la qabsan jiray. Shirkaana waxaa ka soo baxay go'aamo waaweyn oo qarankan iyo xisbiga iyo ummadda iyo geeska Afrikaba saameyn ku leh, saameyntaas saameyn khayr qabta oo wanaagsan noqonaysa, kana mida qori isu dhiibka, isdaba socodka, isbeddelka dimuquraadiyadda iyo hanaanka waxwada yeelashada. Hogaamiyuhuna waa hogaamiyaha hogaamiyeyaal kale xilalka u kala wareejiya ee soo saara ee dhisa. Waa casharka ugu adagee muxuu ahaa hogaamiyiintu leedahay. Markaa madaxweynaha waan hambalyeynayaa tallaabooyinkaa wanaagsan iyo shirka guddiga fulinta ee shalay tole uu qabtayba. Waxaa kaloon hambalyeynayaa shirka golaha dhexe Ilahay idinkii ee ka dhici doona Burco 20-ka bisha. Waan leeyahay aynu diyaar garowno si fiican oo wanaagsan oo qabanqaabo wanaagsan iyo horumar wanaagsan. Xisbiga Kulmiye waa xisbiga dimuqraadiyadda, waa xisbiga isbeddelka, waa xisbiga Somaliland intuu kasoo dhaqaajiyey meel meel fiican keenay, siina wadi doona. Waa xisbiga mar walba ku baxa lambar wanka. Walaal, saasuu xisbigu ahaa, waan hambalyeynayaa. De waana arrin ah uun shirka geedi socodkii Kulmiye, waa shirka qura xisbigiisa ku qabsada waqtigiisa, golo dhexe hadday tahay mataqaana wakaa.
Way gudoomiye ama agaasime, waxaa jira warar sheegaya inaad ka mid tahay hogaanka dadka u tartamaya ee ugu cadaada. Arrintaa maa ka tanaasushay mise weli go-aankaaga waa sidiisii?
Arrintaasi weli waan tartamayaa. Horaan u caddeeyey, 2016-kii baan caddeeyey, iminka labadii kun iyo mataqaanaa muxuu ahaa 22-kiina waan caddeeyey. Waxaan u taaganahay oon u sharaxanahay oon u ordayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye. Waxaan ahaa aasaasayaasha xisbiga, waxaan ahaa campaign managerskii xisbiga. Markuu Kulmiye dhacay iyo markuu Kulmiye guulaystayba maalin qura meel kama marin. Hadday dimuqraadiyad wax leedahay, hadday xisbinimo wax leedahay, hadday isu samir wax leedahay, hadday isdhisid wax leedahay, hadday qiimo leedahay qof inuu tacab geliyo xisbi, waxaan isleeyahay dadka ugu xisbiga badan, ugu tacabka badan maatee. Arrintaasina waxay wax weyn ka tari doontaa mustaqbalka xisbiyada, inay xisbiyadu noqdaan yaa seniority-ga leh, sidee loo soo kala horreeyey, sidee loo kala karti badan yahay. Weliba waxaan aaminsanahay in xisbiga duruufo fara badan oo ku xeeran jiraan oo u baahanaysa in jilibka loo dhigo, loo aaso, laga shaqeeyo, la horumariyo. Waxaan isleeyahay maanta wax badan baad ka tari kartaa haddii halkaa Ilaahay kugu guuleeyo in xisbiga Kulmiye kaalmuhu kaga jiri jiray mataqaan waddankan horumarkiisa uu kaga jiro. Mar labaad xubnaha golaha dhexe waxaan ka codsanayaa, walaalkaasaan u taaganahay, inankiinii baan ahay, maalin meel idinkama tegin, waan soo joogay, khibradeedii baan leeyahay, ta gudaha iyo ta geeska Afrika labadaba wax weyn baan contribution weyn baan ka samayn karaa. Structureka, reformka iyo developmentka iyo strategyga iyo revamp for the organization and the party wax badan baan ka tari karaa. Waanan taaganahay halkaasaanan isleeyahay mataqaanaa muxuu ahaa khibrad maamul dowladeed waan lehay, mid xisbi waan lehay, mid samafal waan lehay, intaba waan lehay. Aad baan idin sambaliyeynayaa. De waa inoo iyo Burcayo haddii la mataqaanaa shirka golaha dhexe kala sugmina. Waan mahadsan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waay agaasime, hal su-aal aan kugu daro. Waxaa jira laba war oo kala duwan oo sheegaya inaan madaxweynuhu deegaankiisa hoose ugu talagalay gudoomiye ku-xigeenka xagga booskeyna ka hayn. Warar kalena waxay sheegayaan in dadkii mas-uuliyiintii deegaankaaga iyo siyaasiyiintii ay u wadaan xildhibaan baarlamaanka ka tirsan gudoomiye ku-xigeenkan aad u tartamayso. Arrimaha iyaga maxaa kala?
Qofkii tartamaya xisbiga, alxamdulilah, waa la tartamayaa, waa dimuqraadiyad furan. Kulmiye dhaqan buu lahaa. Madaxweyne Muuse Biixi halkaa dhayal kuma imanin, madaxweyne Sire halkaa dhaqan kuma imanin, gudoomiye mataqaana Maxamed Kaahin oo imika wasiirka arrimaha gudaha Ilahay idinkii gudoomiye xisbiga noqonaya dhaqan kuma iman, daaniguna dhayal kuma tegayo. Marka waa la tartamaya, sida loo kala dadaal badan yahay, sida loo kala karti badan yahay, sida loo kala shaqo badan yahay, sida dadku u gartaan ayay yihiin. Marka waxaan leeyahay qofka ugu habboon Ee ugu wanaagsan ee u tartamaya dee ayaa helaya, laakiin anigu waxaan ahay musharaxa, horena waan u caddeeyey. Midda labaad, dee anigu CV-gayga waa Kulmiyaba from A to Z, oo markii dad badan ay meelo kala joogeen, waxba afka ku dhufan maayo, imika waa la wada yahay, anigu halkan baan joogoon la bilaabay. Mar Kulmiye cidda joogta ee degaankan ka soo jeeda ay jirtay qiranqiir la gelin jiray ayaan anigu taagnaa. Ilaa intaana markuu dhacayna waan taagnaa Kulmiye ee raggu la wada baxsaday. Maalin qura duruufaha Kulmiye adag meel kama marin. Marka anigu waxaan leeyahay my CV, my capacity, my public relation, my mataqaanaa waxaasoo dhami oo waxa sababaya qof kastoo tartamayna soo dhaweynaya doon la tartamaya, waana dimuqraadiyadeed.
Saaxiib, maad ogeyn inay Telesom keentay fiber optic?
Maxaa tiri?
Telesom inay keentay fiber optic, maad ogeyn?
Optigu muxuu ahaa?
Waa xadhig internetkiisu xawaarihiisu aad u sarreeya wey.
Xawaarihiisu sarreeya, saasuu duulaya?
Haa, internetka cirka.
Dee inaad maxaad iga eeganaysaa taa?
Ta maxaa?
Dee ii garaac imika internetaan baa ishaa ii yeeshay, waad arkaysin. Maasha Allah, soo dhowaada, bartaa iigu xidha feebarka.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefannada shaashadda hortaada ka muuqda.